Gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradkii Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ahaa mid si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Awdal, oo ay ka mid ahayd degmada Dila oo 28 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Boorama ee iyadoo xarunta u ah gobolka Awdal. Soo dhoweynta degmada Dila kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama oo loo asteeyey qayb ka mid ah inay kula hadlaan kumanaan kun oo dadweynihii taageerayaasha oo ahaa xisbigaasi, iyadoo ay soo dhoweyntana kasoo qayb galeen dadweyne tiradoodu kor u dhaafayaan kumanaan kun oo qof. Oo kalena ay madasha ka maqnayn gaadiid tiro badan ayaa ahaa kuwo ay jireen halkudhigyo maanta gaar u ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Boorama iyo kuwa gobolka Awdal. Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay xogayaasha kala duwan ee xisbi mucaaradeedka Wadani iyo weliba qaar ka tirsan wasiiradii horey xilka uga soo qabtay xukuumadda Kulmiye, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyo codkeenna inaynu ku bedelno xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu cirka eego cirka. Waxaan doonayaa ku dhulka doonaya.
Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa? May, ma dhisi karo. Musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Safiir Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaa musharaxee aynu wadno ayaa Dilay noo dhisi doona.
Aad iyo aad baan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, inigu soo dhowaynayaa sidii weynayd ee qiirada lahayd ee xisbiga Waddani ee hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbigaa musharaxa. Maanta marka laga hadlayo, waxaa la odhan karaa soo dhowayntiinnii Burcaa yaabtay. Waxaa yaabay oo kale guddoomiyihii musharaxa ee Kulmiye, Muuse Biixi, wuu yaabay.
Inaynu guulaysanay waxaa lagu garanayaa ilaa markii aan Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan Boorama soo gelaynay, waa guri, waa buul, waa waddo, waa buur, waa geed, calankii Waddani unbaa saarnaa.
Iyo wakhtiga siduu u socdo ee loo taabacsan yahay xisbiga Waddani. Waddani ha la dhaariyaan leenahay, way dhan tahay wixii kale.
Waddani ha guulaysto. Buurtaasow koofiyadayda weeye. Gobolka Awdal iyo Salalka masallahayga weeye. Labadaba tolkay baa ii tolay.
Kabacdi in badan baynu ka qaylinay ree Awdalow, anuu halka runtaa kama leexleexdo. Waxaynu in badan ka qaylinay dalkan wada lahaanshihiisa, waxaynu in badan ka qaylinay saami iyo wax la mida. Waxaa ku maqan salaadiinteennii qaar, qaarkii soo hadhayna waxay halkan ku wadaan calankii xisbiyada.
Markaa waxa weeyaan codka ha lagu badiyaa waa Awdal, waa quusta Kulmiye. Kulmiye waxaynu ku tukanaynaa maanta salaaddii jinaasada, salaadda jinaasada.
Diblomaasi sare danjire ambasador Dr Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, oo hadalka dhankiisa qaatay ayaa waxa uu isdultaagay.
Farxad bay ii tahay aad iyo aad qalbigayga u gelasa oo muddo ku jiri doonta. Waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan, Somaliland in isbeddel ka yimaado.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray isla mar ahaantaasna dadweynihii kala duwanaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay maanta u sameeyeen musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan arkayaa layna sheegay inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame. Sow saas ma aha? Ma jira, sow maaha? Codka cid kala siin maysa, sow maaha? Insha Allaahu hadafka xisbiga Waddani waxaa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, gobol aan qabiilna gaar u lahayn. Waxaanu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ayaa ahayd tusi aadaha loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama. Inkastoo musharax Ciro uu socdaallo kala duwan ku marayay deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayaa tanna waxay noqonaysaa mid baaldahaba ka gasha soo dhoweynihiisaasi. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.